Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Khilaaf weyn ayaa hareeyaa la leeyahay gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump kooxdii la shaqaynaysay oo laba u kala qaybsan, Netanyahu oo ka faa'iidaystay islamarkaana si weyn uga adeegtay Trump kooxdiisa, isagoo ku kala qaybiyey arrinta Lubnaan iyo Iiraan. Haddaba xiisadan oo mid cajiiba ah, xog sira oo ay heshay jariirada la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxda Israa'iil oo arrintan qortay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa kulan la qaatay Witkoff iyo Kushner si ay u faa'iidaystaan ama loogu guulaysto wadahadallada hadda ka taagan ama ka socda magaalada Dooxa ee arrinta Iiraan looga hadlayo. Aqalka Cad ee Maraykanka oo maanta isaguna war ka soo saaray wadahadallada. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xog qarsoodi ah oo bannaanka la keenay. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay bilaabeen inay ka hadlaan khilaaf weyn inuu hareeyay gudaha maamulka madaxweyne Trump. Trump kooxdiisa ayaa la sheegay inay laba u kala qaybsameen, Israa'iilna ay labadaasi mid la mida la safatay, taasoo culays weyn ku noqotay Trump inuu mowqif midaysan isaga iyo tiimkiisu ay ku wajahaan wadahadallada Iiraan iyo Lubnaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Labaa loo kala qaybsamaa la leeyahay: madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump waa isku koox. Waa nimankii kasoo shaqeeyey heshiiskii Gaza xabad joojintiisa ka shaqeeyey oo Israa'iil ay diidaneed. Waa nimankii ka shaqeeyey Iiraan in heshiis lala galo oo Trump yidhi jooji dagaalka, nimanka heshiisaa lala gelayaa. Ilaa Switzerland, ilaa Bakistan madaxweyne ku-xigeenka waa tuu tegayey. Kooxdaasu marka waa halkaas. Israa'iil waxay u aragtaa marka kooxdaas siyaasad ahaan inaysan u khidmaynaynin Israa'iil, inaysan u khidmaynayn. Israa'iil waxay abuurtay koox kale oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Rubio. Rubio Israa'iil waxay ku tiri waa inaad annaguna noo samaysaa, annaga iyo dowladda Lubnaan, wada hadallo ku saabsan xaaladda Lubnaan. Qodobada lagu heshiin doono wadahadalladaasi waa inay noqdaan kuwo jebinaya kuwii Iiraan arrinta Lubnaan ku saabsanaa. U fiirsada meesha taagtikada la ciyaarayo. Ninkii Trump ah marka meeshuu iska dhex taagan yahay, ninkana u tegaya wasiirka arrimaha dibadda waxbuu ku shubayaa, kooxdan kalea u tegaysa waxbuu ku shubayaa. Odagii waxaa laga dhaadhiciyey heshiis kale in la ag furo oo dowladda Lubnaan loo yeero, oo markaa Israa'iil iyo dowladda Lubnaan ay Washington ku shirayaan. Waxaa ka shaqeeyay wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda Lubnaan iyo dowladda Israa'iila la heshiisiinalin. Israa'iil intaas qodobada kasoo bixi doona maxay ka rabtay? Inay qasab aysan ku noqonin koonfurta Lubnaan inay ka baxdo, inay xabad joojin rasmiya gasho inta Xisbullaahi joogto iyo qodobadaasa loogu daray. Qodobkii hore ee dhanka Iiraan muxuu ah? Inay deg deg uga baxdo Lubnaan oo ay dagaalka ka joojiso halkaas. Iiraan iyo Maraykan, qoladii JD Vance iyo Witkoff iyo saasay Iiraan kula soo heshiiyeen. Israa'iil dhankan kale marka ka camiratay oo loo ogolaanayo inay koonfurta Lubnaan iska joogto, Xisbullah inta ayba khatar ku tahay Israa'iil. Ma ujeedaa marka taatikada la ciyaar? Odagii marka Trump ahaa labadii dhinac oo ku wareersay, meeluu raacan male. Haddaba warbixintan cajiibka oo ay qortay jariirada la yidhaahdo Macaariif ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba waxaa la leeyahay, sida telefishinka Aljaziira uu soo xiganayo, wargeyska la yidhaahdo Macaariif ayaa qoray dagaal gudaha Washington ah inuu socdo oo ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Lubnaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wargeeska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Macaariif oo soo xiganaya ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday.
Inay jirto kala qaybsanaan ka dhex jirta maamulka Maraykanka oo ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Lubnaan. Haddaba qaybtani waxay u muuqataa laba kooxood oo isku haya arrinkan. Kooxda koowaad waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, waxaana ku jira kooxdaas ergeyga madaxweyne Trump ee arrimaha wadahadallada Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ee layidhaahdo Jared Kushner. Haddaba kooxda labaad waxaa iyagana hogaaminaya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Haddaba sida laga soo xigtay Macaariif, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu si dhow ula shaqaynayaa ninka la yidhaahdo Ron Dermer oo ah siyaasi caana oo Israa'iili ah oo Netanyahu dhowaan uu dib ugu soo celiyey safkiisa wadahadallada lala gelayo arrinta Lubnaan. Wargeyska Macaariif oo xogtan sirtaa bannaanka keenay wuxuu sheegay in kooxda madaxweyne ku-xigeenka Vance ay ku guulaysteen inay heshiis qayb ah ama qabyo ah la galaan Iiraan, waxaana la sheegay in sidoo kale ay ku guulaysteen xabad joojintii laga hirgeliyey Gaza. Sida laga soo xigtay wargeyska Macaariif oo xogtan keenay, Israa'iil waxaa hadda ay markaasi ku saf tahay ninka la yidhaahdo Marco Rubio, iyadoo markaasi la kaashanaysa wakiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u magacaabay arrinta wadahadallada, ninka la yidhaahdo Ron Dermer, waxayna ku guulaysatay in la saxiixo heshiis la jaan qaadaya danaha muhiimka ee Israa'iil iyo shuruudaha amniga ee koonfurta Lubnaan. Inkastoo ay kala duwan yihiin aragtiyada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance, oo markaa labaduba waxaa la sheegayaa inay Trump ka doonayaan cidda xisbiga Jamhuuriga u diri doono doorashada soo socota 2028-ka. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu doonayaa inuu xilka madaxweynenimada u tartamo Maraykanka doorashada weyn ee soo socota, halka wasiirka arrimaha dibaddana ay Israa'iil gadaal ka taagan tahay, ay u sheegayso inuu isaguna yahay musharaxa u qalma inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Waa tahay marka meeshan sida la isu hayay marka waa aragteen. Israa'iil waxay leedahay ninkan Trump horta mar kale ma soo noqonayo, labadiisa term wuu dhammaysta, waa in xisbiga Trump Jamhuuriga 2028-ka doorashada dhici doonta ay qof soo dhistaan. Ninkan marka wasiirka arrimaha dibadda waxay leedahay annagaa ku garab taagan oo ku dhisayna, adiguna noo shaqeyn. Marco Rubio ninka laleeyahay wuxuu rabaa, hami kaga jiraa doorashadaas in markaa uu ka qayb galo, madaxweynenimada isu soo sharaxo. JD Vance isaguna wuxuu rabaa inuu markaa doorashada isu soo sharaxo oo loo arko nin shaqo weyn qabtay, Gaza nabad ka dhaliyey, Iiraan heshiis la galay, Trump arrimahaasoo dhan ka caawiyey, nin markaasi meel walba tegay, Switzerland, Bakistan, meel kastoo wadahadal lagu sheegu tegaya ninkaas. Marka meel walba uu tago oo isku soo sawirayaa, soo maaha? Kan marka wasiirka arrimaha dibadda ahna isaguna heshiiskii dowladda Lubnaan iyo Israa'iil dhexduu ka taagan yahay, wuu isku sawirayaa. U fiirsada sawirada. Isaguna Rubioga dhexduu ka taagan yahay, wuu isku sawirayaa, isaguna heshiiskaasuu ku duulaan tegayaa. Marka arrimahaasoo dhan marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa ayay culays ku noqdeen. Raggii saaxiibadii ahaa oo uu la shaqaynayay oo markaa talada ka sugayay ayaa nin walba dan gaara wata. Midkan Israa'iil ka dhex hadlayso Rubioga iyo qoladan Israa'iil ay u aragto cadowgooda inay yihiin. Marka meeshaasi wax ka socdaan meeqa jeere Israa'iil Roob marka ninka la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo Witkoff iyo Kushner uu Netanyahu dhaleeceeyey, ma garanaysa, heshiiskii Gaza ilaa wixii ka dambeeyey intaasoo dhan. Marka xogtan marka waa xog xasaasi ah oo warbaahintii ayaa macnaha soo saartay Israa'iil oo leh waxaasaa ka jira White House. Odagan marka wareerka haystaba maalin walba uu hadal gooniya ku hadlayo, Waa 80 jir laclaca oo waxba badan aan la socon. Kii ku dambeeyey warkiisuu qaata, kii u taga markaas oo sheekada ka dhaadhiciya ayuu wixii u sheego iska soo qoraa. Dagaalaan galaynaa, nimanka hala weeraro. Rubio u sheegaya inuu rabaa heshiiskaas madaxweyne ku-xigeenku ka shaqeeya Iiraan inuusan dhaqan gelinba, uu fashilmuu rabaa. Marka sheekadaas marka waalida ah ayaa Aqalkii Caddaa ka socotaa la leeyahay, waana sheeko runtii tii uu ku waalan lahaa. Waa hadduuba odaga meel yar iska haystaa, odagii Trump ah hadda baasha way sii waalaysaaba. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa culays weyn saaraya Maraykanka sidii arrinkan wax badan looga qaban lahaa wadahadallada. U fiirsada marka, wadahadalkan Iiraan lala gelayo, wasiirka arrimaha dibadda Rubio cag ma soo dhigo meelay wadahadalladaas ka socdaan. Waa sheeko xog fiicana lasoo saaray, ma ogtahay? Waxyaabaha markaa dib gadaal u fiiriso waa yaabaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda wadahadalladaa dhishaqa ma kula. Haddaa maqasho Iiraana wadahadal lala gelaa, Witkoff iyo Kushner iyo madaxweyne ku-xigeenkaa socda. Bakistan ha la tago, maaragtay, ha la tago Dooxa, ha la tago Switzerland. Raggaana hawshaas wata. Raggaa marka waxay rabaan shaqadan inay guulaysato. Waxay laftirkooda dhisayaan doorashada soo socota 2028-ka. JD Vance ku dawafaysan yihiin nimankan Witkoff iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Kushner. Rubio marka Israa'iila isaguna wadato, anti ku yahay nimankan waxay wadaan. Trump marka halkaasu ka mashquula, wuu wareer. Haddaba markaan idintuso Dooxa waxaa ka socda wararkii ugu dambeeyey. Amiirka dowladda Qatar ayaa kulan la yeeshay ergeyga Maraykanka Witkoff iyo Kushner. Amiirka Qatar waxa uu yidhi ergada Maraykanka, isagoo la hadlaya Witkoff iyo Kushner arrinta wadahadallada ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa. Amiirka Qatar waxa uu sheegay Witkoff iyo Kushner in markaa arrinta Lubnaanna ay tahay mid muhiim ah oo markaa ku xiran wadahadalka Iiraan, maadaama Iiraan mar walba ay ku doodayso in heshiiskii Lubnaan ee Maraykanka ay la gashay la hagaldaacinayo oo wixii la rabo laga samaynayo. Amiirka Qatar wuxuu sheegay in markaasi dadaalkan ay u bixinayaan sidii wadahadalladu ay u guulaysan lahaayeen iyaga iyo Pakistan. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ka quusan doonin in horumar laga gaaro wadahadallada. Witkoff iyo Kushner ayaa iyaguna muujiyey sida ay u qadarinayaan dowrka Qatar iyo Pakistan oo wadajir ah ay ka qaadanayaan isu soo dhoweynta arrinta ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Marka wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka gudaha Aqalka Cadaaba dagaal uga furan yahay, Rubio hogaaminayo. Sidee marka ku guulaysanayaan? Odagii ninkaasna waxbuu u sheegaan, nimankanna waxbay u sheegaan. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa isaguna wadahadallada ugu dambeeya war ka soo saaray. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay wadahadallada ku saabsan heshiiska lala gelayo Iiraan inay sii socdaan. Haddaba waxaa la sheegay wadahadalladan inay muhiim u yihiin Maraykanka. Haddaba Aqalka Cad oo la hadlayay telefishinka la yidhaahdo Fox News ayaa waxay sheegeen haddii heshiiska is-afgaradku fashilmo iyo haddii kaleba, waxaan u gogol xaaraynaa in laga takhalluso nukliyarka Iiraan. Wadahadallada ku saabsan heshiiska Iiraan ayaa sii soconaya. Kooxaha farsamada ayaa wadahadallo ku saabsan dhammaan dhinacyada heshiiska is-afgaradka alla leh. Madaxweyne Trump wuxuu doorbidayaa in markaa xal diblomaasiyadeed arrinta lagu dhammeeyo, wuxuuna aaminsan yahay in markaasi Iiraan ay fursad u haysato inay heshiis wanaagsan la gasho Maraykanka. Trump wuxuu caddeeyey, ayaa la leeyahay warka ka soo baxay Aqalka Cad, inaan si la mid ah uga jawaabi doono haddii Iiraan ay markaa isku daydo wax weerara inay qaado. Waaye marka hawshaasu halkaasay mareen. Marka isku soo duub, Meeshii marka waxaa waaye sheekadanu sheeko qurux badan ma aha. Eeyaa luggeliya dhahan reer Koonfur, ey sheeko uu luggeliyey waaye. Macnaha wax ka soo socda meeshaa ma jirto. Heshiis kasta oo la gaaro, qolo kaloo Aqalka Cad joogtaa diidan oo ka shaqaynaysa dibindabyadiisa iyo inuu fashilmo. Ninkii Trump marka kooxdanina ujeeday wadataa, tanna ujeeday wadataa, isagii dhexdooda ku jiraa odagii. Marka waa wareer. Marka waa kaas. Wararka ugu dambeeya waxaa iyana ka mid ah Trump maanta wuxuu qaataa laleeyahay diyaaradiisii cusbayd oo looga degayay maalin hore aan ka sheekaynayn. Diyaaradihii lagu yaqiinay Maraykanka, Air Force One-ka oo madaxweynayaasha ku duulaan, buluug iyo caddaan iyo rinjigaasaa lagu aqoon jiray. Ninkan wuxuu yidhi hal ii mariyo rinji guduudan iyo rinji madow iyo alaabtan hal ii mariyo dhahay, rinji cad iyo hal ii mariyo. Diyaaradiiu maanta ku duulayaa la leeyahay, wuxuuna kasoo qeybgalayaa gobol ku yaala waqooyiga Maraykanka munaasabadda xuska maalinta qarannimo ee wadanka Maraykanka oo ku beegan 4-ta bisha Luulyo. Haddaba marka barnaamijkaygii labaad maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.